Ma maqasheen sanqadha ka yeeraysa madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ma dareenteen gariirka siyaasadeed ee ku wajahan gobolka Sool? Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan maanta ku falanqayn doono dhacdo ruxday qulubta malaayiin Soomaali ah. Maanta kama hadlayno kaliya safar madaxweyne, ee waxaan ka hadlaynaa masiirka ummadda iyo gorgortan lagu guda jiro oo dhiigga geesiyaashii Goojacadda lagu iibsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhowaaday in uu dhabarka ka toogto halgankii ay u dhinteen kumanaanka dhallinyarada ah ee Khaatumo. Wararka naga soo gaaraya ilo wareedyo ku dhow dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada ayaa sheegaya in qorshe aad u weyn oo sir ah uu ka socdo magaalada Muqdisho. Qorshahaas oo ah in gacanta loo geliyo maamulka Hargeysa taliyihii hore ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan. Joog ilaa dhammaadka barnaamijkan, sababtoo ah waxaan kugu soo bandhigi doonaa: 1, sababta dhabta ah ee ka dambaysa safarka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood. 2, heshiiska qarsoon ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Firdhiye. 3, xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan sii daynta dambiile dagaal Faysal Cabdi Bootaan. Iyo 4, sidee buu aqoonsiga Israa'iil ee Hargeysa u beddelay qariidada siyaasadda Soomaaliya? Ha ka bixin, xogtu hadda ayay bilaabanaysaa. Aan ku bilowno xogta ugu dambaysa ee safarka. Toddobaadkan gudihiisa, gaar ahaan maalinta Khamiista ah, magaalada Laascaanood waxay martigelin doontaa wafdi ka kooban in ka badan 100 qof oo isugu jira madaxda ugu sarraysa dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma rabaan kaliya in ay tagaan, balse waxay rabaan in ay dunida u muujiyaan in Laascaanood ay tahay xarun ka tirsan dowladda federaalka. Waa markii ugu horraysay ee taariikhda casriga ah, shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya lagu qabto magaalada Laascaanood. Ma qiyaasi kartaan culayska ay tani leedahay? Waa fariin toos ah oo ku socota beesha caalamka, gaar ahaan dalalka deriska ah. Wasiir kasta oo ka tirsan xukuumadda danqaran ayaa lagu amray in uu diyaariyo faylalkiisa si loogu ansixiyo go'aanno masiiri ah gudaha gobolka Sool. Laakiin daawade, su'aashu waxay tahay, maxaa xilligan ku soo beegay? Maxay dowladda federaalku u aqoonsan weyday Khaatumo muddadii 2da sano ahayd ee uu dagaalku socday, balse maanta ugu degdegaysaa? Ma run baa in tani ay tahay un xeelad siyaasadeed oo lagu daboolayo guuldarrooyinka kale ee dalka ka jira, mise waa jacayl dhab ah oo loo qabo dadka reer Khaatumo? Waa in aan si qoto dheer u dhuuxnaa ujeeddada ka dambaysa muuqaalkan quruxda badan ee laynoo soo bandhigayo. Haddaba aan u weecanno dhanka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Firdhiye ma aha nin ku cusub fagaaraha, balse waa nin si weyn ugu xidhan madaxtooyada Soomaaliya. Doorashadiisii dhowaan ka dhacday Laascaanood waxay ahayd mid si weyn loo qorsheeyey. Waxaa jirta sir weyn oo dad badan aysan ogayn: Firdhiye waa xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay ka dhigan tahay in maamulka Khaatumo uusan ahayn hadda mid u madax bannaan go'aanadiisa, balse uu noqday laan ka mid ah xisbiga talada dalka haya. Safarka madaxweynaha ee ka qaybgalka caleemasaarka waa mid lagu xidido siinayo awoodda xisbiga ee gobollada waqooyi. Laakiin tani ma khatar bay ku tahay midnimada shacabka deegaanka? Ma laga yaabaa in khilaaf dhex maro madaxda dhaqanka ee iska lahaa lahaanshiyaha halganka iyo maamulka cusub ee dowladda federaalku ay gacanta ku hayso? Saacadaha soo socda waxaa Laascaanood gaari doona wafdi hordhac ah oo ka kooban saraakiil ciidan iyo kuwa amniga, si ay u diyaariyaan barxadda lagu caleema saari doono Firdhiye iyo soo dhowaynta weyn ee madaxweynaha. Hadda aan u nabaad guurno mawduuca ugu xasaasisan ee barnaamijkan. Warar hoose oo laga helay ilo aad loogu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay waddo wadahadal qarsoodi ah oo lagu sii daynayo taliyihii hore ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa ninkii hogaaminayay ciidankii duqaynayay isbitaallada, masaajidda iyo guryaha dadka rayidka ah ee Laascaanood ayaa gacanta lagu dhigay isagoo cararaya maalin taariikhi ahayd. Tan iyo maalintaas waxa uu u xirnaa dadka uu gumaaday. Haddaba maxay dowladda federaalku u rabtaa in ay sii dayso ninkan? Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid ah beesha caalamka ay cadaadis ku saarayaan Xasan Sheekh in uu ninkan u wareejiyo Muqdisho si loogu dhowaado maamulka Hargeysa. Tani waa dhabarjibin weyn. Sidee loo cafiyi karaa nin dhiigga shacabka gacmaha kula jira isagoon maxkamad hor istaagin? Haddii Firdhiye iyo maamulkiisu ay oggolaadaan in Faysal Cabdi Bootaan laga qaado Laascaanood, ma u malaynaysaa in shacabka Sool ay aqbali doonaan? Tani waxay keeni kartaa kacdoon dadweyne oo ka dhan ah maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka. Maanta waxaan halkan fariin uga diraynaa madaxda dhaqanka: ha oggolaanina in dhiigga carruurtiinna lagu gorgortamo kursi iyo lacag.
Si aan u fahanno sababta dowladda federaalku ay hadda ugu cararayso Laascaanood, waa in aan eegnaa waxa ka socda Hargeysa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in maamulka horjooge Ciro uu xiriir saaxiibtinimo iyo aqoonsi raadin ah la samaystay dowladda Israa'iil. Tani waxay keentay naxdin weyn oo soo wajahday Villa Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ee Laascaanood waa jawaab celin. Waa qorshe la rabo in lagu godoomiyo Hargeysa laguna tuso in dowladda federaalku ay gacanta ku hayso dhulkii ay Somaliland sheegan jirtay. Waa ciyaar shax ah oo aad u adag. Dhinac waa go'doominta Hargeysa, dhinacna waa raaligelinta beesha caalamka iyadoo la sii daynayo maxaabiista muhiimka ah sida Faysal Cabdi Bootaan. Laakiin dhibaatadu waxay tahay, ciyaartaas shaxda ah waxaa lagu ciyaarayaa dareenka iyo dhiigga shacabka reer Khaatumo. Maamulka Firdhiye wuxuu hadda joogaa isgoys adag: ma wuxuu u weecanayaa dhanka shacabkiisii soo doortay, mise wuxuu u hoggaansamayaa amarada ka imaanaya Villa Soomaaliya? Gabagabadii barnaamijka, xaaladda Laascaanood ma aha mid sahlan. Safarka madaxweynaha ee toddobaadkan wuxuu noqon doonaa mid taariikhda gala, ama si wanaagsan ama si xun. Haddii uu u tago in uu xoojiyo maamulka iyo go'aannada shacabka, waa guul. Laakiin haddii uu u tago in uu ka soo kaxaysto dambiilayaal dagaal, waxay noqon doontaa nabar madow oo aan weligiis bixi doonin. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in sii daynta Faysal Cabdi Bootaan ay tahay bilowga burburka maamulka Khaatumo? Ma kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhab ka tahay aqoonsiga Khaatumo, mise waa un dano siyaasadeed oo kooban? Fadlan, ra'yigaaga si xurmo leh noogu reeb qaybta faallada. Ha iloobin in aad riixdo badhanka isqor, subscribe, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararka iyo barnaamijyada kulul ee aan soo saarno. Sidoo kale, sii faafi muuqaalkan si ay dad badan u ogaadaan xaqiiqada qarsoon. Ilaa barnaamijka dambe, waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo. Soomaaliya ha iskaashato, dhiigga shacabkana yaan la iibsan. Nabadgelyo.